Wafdi ka socda hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa kulan la qaatay taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaaga. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo safar shaqo ugu gaalabaxay gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulan xog waraysi ah waxay la qaateen taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye. Munaasabadana lagu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa wafdigu waxa ay kula kulmeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaaga oo ka kooban cuqaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween, waayeel, waxgarad ku labisan astaanta xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay ka muuqato xamaasada taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaaga ee xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse Isdaber, iyaga oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolkaasi Sanaag la dardaarmay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ee sida bilicda iyo sharafta iyo quruxda leh ee u soo agaasimay ee u soo xaadiray. Kulmiye wuxuu dheer yahay xisbiyada haweenka iyo dhallinyarada. Kulmiye iyo reer Sanaag way is yaqaaniin, cidi isuma sheegto, cidina isma barto, cidina isuma tilmaamto. Waa xisbiga gaamuray ee dhowr iyo labaatanka sano jiray. Ururadan maanta marayaana waa curadadii ka dhashay xisbiga Kulmiye. Kulmiye reer Sanaag, Kulmiye ka hor waddana ma lahayn, airportkana wax kama soo degi jirin, baddana wax kama soo degi jirin. Waddadii markii laami looga dhigay ayaa Kulmiye yidhi: "Waddaduna waa idinku dheer tahay, airportkana waa idiin furaynaa." Diyaarad yar baa la helo 15 qaada, waa baraa bogoskaasunbaad ka raacaysa, Hargeysumaad ka degaysa. Barsadii weyneyd ee Maydh dekadiina xisbiga Kulmiye ayaa runtii inoo sameeyey.
Gobolka Sanaag oo guud ahaan ka kooban, marka Sanaag aynu nidhaahno, gobolka Badhan waa inaga go-an yahay, waa gobol gaara, 17 degmaa hoos yimaada gobolka. Waxaa afdala oo aan maxaanku idhaahdaa Ilaahay uga mahadnaqaynaa, intii xukuumaddani jirtay 17-kaa degmo waxaa gala dhaqaalaha kabka dowladda dhexe bixiso, kaasoo lagaga shaqeeyo arrimaha bulshada ama kaabayaasha dhaqaalaha ee degmooyinka hoos yimaada gobolka. May dhici jirin xukuumadda Madaxweyne Biixi ka hor, may dhici jirin, waxaanu heli jirnayna may ahayn, marka laga tago 3 sano oo ka mid ah oo xukuumaddii Axmed Siilaanyo, tii udubtana daa hadalkeedba. Laakiin shantaas sano ee dhowdhow ee ay maanta jirto xukuumadda Madaxweyne Biixi, degmooyinka mid waliba waxay leedahay qorshe gaara oo sanadkii ay soo gudbiyaan oo ay ku howlgalaan, dhaqaalahana laga bixiyo, cashuurta dadka dib loogu celinayo.
Qaar ka mid ah cuqaasha, waayeelka, waxgaradka gobolka Sanaag ayaa iyaguna wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, kana warramay taageerada ay u hayaan xisbiga talada haya Kulmiye.
Halkan waxaan rabaa inaan ka xuso guddoomiyaha garabka haweenka Xaawo, oo runtii xisbiga dhiigga u shubta, runtiina aan hagran, maxaan ku iyada iyo ku-xigeenkeeda Xayaad, runtii waa laba gabdhood oo qaaliya. Insha Allah waxaan ka codsanayaa caawa, maadaama guddoomiye ku-xigeenka xisbigu fadhiyo, labadaa gabdhood inaanu isku ladin ee uu hawshooda iyo barnaamijkooda insha Allah uu ilgaara ku eego.
Wafdiga guddoomiye, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii aa maal gashateen awoowayaasha, ku soo dhowaada dadkaa quruxda badan iyo sharafta leh. Waxay u socdaan waa wixii loo qabtay. Annana waxaanu rajaynaynaa insha Allah wixii tamartayada ah inaannu xisbiga yaga la kaashanno, annaanu waxaasaa dadka yaga u baahan yahay keena. Annaka waajibaadka yagu waa intaa haddii Alla idmo.
Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa gobolka isagoo nabadgelyo ah. Kulmiye waa shaqeeyey, wuuna shaqayn doonaa. Xusbiyada iyo saxaabta la furayna aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu ku taageersannahay.
Xusbiga qaranka ee xusbulxaakim aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Xusbi wax badan qabtay weeye oo ka qabtay gobolka Sanaag ama guud ahaan Somaliland. Aad iyo aad ayaan xusbiga u soo dhowaynaynaa. Madaxda nagala joogta Waxaan leenahay hore u sii socda.
Waxaan leeyahay waynu aragnay wuxuu inoo dhalay Kulmiye, waddooyin hadday tahay dadka inoo shaqaynaya ee gobolka barasaabku ka mid yahay, dhalinyarada, wasaaradaha, dhammaan Kulmiyaa inoo dhalay. Waxaan leeyahay Kulmiye ha jiro oo ha joogo oo weligiiba ha fadhiyo.
Waxaan doonayaa wafdida halka maraysa ee uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere.
Xusbiga weli xusbi mucaarada ma noqon ilaa 60-kii anigu.
Ta kale waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waxa wakhti badan buu soo maray, reer Somalilandna wuu abaalguday, iyana waa loo abaalguday, iyana waa abaalgudeen. Markhaati Ilaahay baan ka nahay.
Waxqabadka Kulmiye, hadday xukuumaddii Siilaanyo oo Kulmiye ka yimi iyo hadday madaxweyneha hadda jooga noqoto, mid kastaba wax la dafiri karo ama la qarin karo ma aha. Waa wada ogsoonahay diyaaradihii iyo airportkii, madaxtooyadii, laydhkii. Maraan yar safray oo Khaliijka tegey baan habeen dhaway dhakhtarka halkaasaan tego, markaasaan ku yidhi, "War ma Khaliijkii baad joogtaa?" Laydhka, barwaaqada, wixii Kulmiye qabtay ka dafiri mayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wixii naga dhiman oo aad gobolka ku aragtaanna insha Allaahu waad noo qabanaysaan. Innaga marka maxaa layna ka rabaa? Innaga waxaa layna ka rabaa wixii laynoo qabtay inaynu ka abaalgudno. Horaanaynu yidhi nacasna loo sheegi maayo, nin raggina waa og yahay. Waxay la tahay Kulmiye iyo ciddii wax inoo qabatay waajidka reer Sanaag inaynu ka jawaabno waxaynu uga baahan nahay aynu hadda faranno.
Xoghayaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo xoghayaha abaabulka ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna hadallo dardaaran halkaasi ka jeediyey.
Kulmiya wuxuu hayaa, wuxuu gobollada maal gashaday. Waxaa la yidhaahdaa intaa muxuu ku maqnaa? Waxaanu ku maqnay waxqabad. Xukuumad baynu doorannay. Maanta waxa faan inoo ah xukuumaddu waxay qabatay. Kulmiya waxaasaa faan inoo ah. Kulmiya shaksi wuxumuu qabanayn, qaranka Somaliland buu wuxu qabanayay. Taasaa ammaan inoogu filan, taasaa farxad inoogu filan.
Markaa xisbiga Kulmiye uma socdo olole. Olole maalintay gaadhana ragaan olole looga baqayn baa gundhada u fadhiyo, hijiinka istaadho. Ragga waa isnaqaanaa, nin waliba gobolkuu joogo raggeeduu yaqaanaa. Mar Kulmiya waa xisbi oo wuu tartamaya oo waa innaga calanka gaarkaa sidana. Marna Kulmiya waa heer qaran oo madaxweyne qaranka guddoomiye ka ah. Muwaadin kastoo xisbigu doono sita ayuu xukumayaa, cadaaladiisa iyo caafimaadkiisa iyo waddaduu marayuu xaq ugu leeyay, inuu oofiyana xaq buu ugu leeyay.
Mustafe Godane Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye lagu dooranayo waxqabadka uu ka hirgeliyey guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumaddii iyo xisbigii ugu waxqabadka badnaa wuxuu noqday xisbiga Kulmiye. Waa markii ugu horraysay aynu Ceergaabo ku dhex aragno laami, waa markii ugu horraysay aynu ku aragno shaarac laamiyada ah, waa markii ugu horraysay aynu ku aragno biyogelin, waa markii ugu horraysay xeebaha gobolka laga dhigo dekad, waa markii ugu horraysay madaxtooye laynoo dhiso, waa markii ugu horraysay ee dhakhtarkeennu shaqeeyo, waa markii ugu horraysay in iskuullada ka haqabeello. Lama tirin karo waxqabadka xisbiga Kulmiye uu u qabtay Ceergaabo iyo gobolka Sanaag.
Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ka soo bilow 2010-kii markii uu talada la wareegay xisbiga Kulmiye iyo ilaa maanta aynu joogno, Kulmiye muxuu u qabtay gobolka Sanaag? Anigu aada uga hadli maayo, waan se ogahay, idinkuna waad nooga sii xoogagaalsantihiin oo waad ogtihiin.
Kulmiye ka horow gobollada bariga miyay isdiiwaan geliyeen? Kulmiye ka horow ma diiwaangelin baa jirtay? Ma jirin. Gobollada kale laftoodu sidaa uma dhammaystirayn ay hadda u tiro badan yihiin. Markaa diiwaangelintiibaa iyaduna jirta. Khudbaddii madaxweynaha waa maqlayseen, ku talagalkii loogu talagalay diiwaangelinta tartanka ururada, tartanka xisbiyada, diiwaangelinta tartanka madaxweynenimada.
Waa maqlayseen ee la ansixinayey. Cid bixinaysa oo ama hay-adaa ama caalam kala ahina ma jiro. Waxaa bixinaysa xukuumaddaa bixinaysa, ka bixinaysa waxa ay cashuurta u ururinaysaan iyo wax la mid a.
Gebagabadiina Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa u mahadnaqay taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag.
Haddaannu xusbiga Kulmiye nahay, waxaannu u soconnay inaannu soo marro gobollada, dadkii xusbiga aannu is aragno. Waxaa la gelayaa olole aad iyo aad u adag oo fara badan oo kii ururada ah, waxaa ku xigta tii madaxweynaha. Labadaba waannu u diyaargarowna, waa diyaargarowgii ka horreeyey ololaha. Taageerayaasha Kulmiye nagama dhexeeyaan xusbiyada iyo ururada toona, Kulmiyaa iskale. Kulmiya dalkan dhammaantii waxbuu ka qabtay, reer Sanaagna iyagaa sheegay wuxuu u qabtay.